Gabar uu doona waa loo diiday. Gabar aan weligii doonay oo lii diiday ma jirtabo. Gabadha aan lii diiday tee waa gabadha ugu qurux badnayd ama haystaabe. Gabadha aan lii diiday aan doono waa tee? Adduunka gabadha ugu qurux badnayd aa maanta aniga marwadeeda ah. Fiir, gabadha kale too raadinaya waa tee? Ii sheeg bal. Inaad jaahil tahay aan kuu sheegaya. Wallahi taas markaan la yaaba la yaabaa. Adduunka qofta ugu qurux badnayd aan qura waddankeeda joogto oo Amerikaan ah oo afar wil ii hayso aan haystaa. Naagta kale taa raadinaya maxaa lii diidaa tee waa? Ma jirto. Haddii xataa lahada AJ he gabar kaleta guurso, ma rabi. Ilaa meel laandheeraa sheegtaa, ilaa madaxweynaha gabadhiis noqoto, I have no interest. Sababtoo qoftii adduunkan haystaan ku dhaha oo jecel. Haddii xataa id iga imaado waxay leedahay, "Oh my goodness, my baby," waa laga titiraa, dhididka laga titiraa. Soomaali ninkii libaax u yaqaana mataqaanaa? Ninkii libaax u yaqaana Soomaali xataa ninka caytamo, hooyadaa was, abaa was, waxaasay u yaqaanaa laandheere. Anigu ma yaqaanin kaas laandheere. Waxaan u aqaanaa ninkaan caytamin, si fiican u hadlo. Horta reer Puntland waan ii taaganahay. Familka la yirahda reer Puntland waan ii taaganahay. Sharaf hadday jirto, laandheernimo hadday jirto, wanaag hadduu jiro, mar kastana reer Puntland waa dhahaa. Maxaan u dhahaa? Ani Muqdishoaan ku dhashay, laakiin Puntland meeshaan ku dhashay waan ii taaganahay. Puntland haddaa maqashid, dad fiican oo sharaf badan oo wanaag badana ka yimaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kaftan iga ma ahan. Madaxa Puntland ani kuma dhalanin, laakiin waxay ila mid tahay meelaan ku dhashay, sababtoo ah xudunteydii aa ku duugan. Ceel Xamar kastaan ahaado. Fiqi baa layidhi, fiqi maxaa dhahay? Fiqi jinkiis kama tala. Maxaa la dhihi jiraa? Waa maaho aga dhunta, iisoo sheega. Mobile ii gado leeyahay. Haddana wuxuu dhahaya Xasan Fari uu dhahaya. Waa la isilmaamay. Nin oo kooma madax laga soo dhafto waay. Hadda markaa hoos akrinaya wuxuu dhahay Xasan Fari iisoo qoray. Haddana wuxuu iisoo qoraa mobile ii gad. Ana waxba hilmaamay, saaxiib. Magacayga igu wiciisa 5 minutes ka hor. Haddana waxaa isoo qoray telefoon iga telefoon. Alla kuma siiyo ka haysta, xataa Allah kaa tuuro. Iska raaxayso, xanaaq iska daa, qajaf qajafta iska daa. Midaad isoo qabo leeyahay. Markaad soo qabto xor haye haye Xasan Faray ilaahay ka tahay. Hadda TikTok waa la xiraa dad leeyihiin. Lama xiraayo TikTok, meel lama socdo. TikTok waa la joogaa. AJ ka laandheere ah, anaa laandheere ka ah, wiil Soomaali ka ah, wiil maaragtay reer Puntland ka ah, anaa halkan joogo. War Fanaan Shucaacow, waa ku salaamay. Fanaan Shucaacow, markii uu kaan dambeysay jaceylka adduunka ku hayay. Fanaan Shucaac waxaa waaye ciyaal Xamar waaye, wiil walaalkii ah waaye, wiil degan waaye, wiil hadalkiisa uu waa soo qabanaa. Sug, Fanaan Shucaaca soo qabanaa. Ninaa isku hubaba asaa ka jiro. Fanaan Shucaac iyo AJ German iyo dadka hubu waa soo qabanaa. War Shucaac, ku salaamay.
Yo, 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 legend of the legend, my brother AJ family.
War Good morning, Kazi.
Good morning.
How are you doing?
I'm good, walaa waa ku fiicana. Iwaran, brother?
Khair wallahi. Waxaan ku baraa wiilkan aan soo qabtaa, ku baraa AJ Terminal ahaa.
Wareejeyo, wareejeyo, war waa ku salaama legend, waa ku salaam, waa ku salaam saaxiib. Wallaahi waa kuu taaganahay in TikTok laga qayliyey oo saaxiib hadda cleaver wax la dhaho loo qaxay oo 55 ciwaan lasoo furtay oo lagu leeyahay aniga waxaan ahay like maaragtay goodka oo TikTok baana ninkii lahaa. Hadda cidlaa la qaylinaya Kastuume Calasow saaxiib, wallaahi.
Kadaa, kadaa AJ German kadaa.
War aniga weji kamalin, ani caruur iima hayo niyahow, laa ilaaha.
Anaa rabin nin inaan
I know, I know, laakiinse aniga macnihii personalitygayga aan hadlayaa, kaasan adiga kuma wasaabsanaba.
Inaan soo qaado ma rabe bo macaan wax.
Ha, maya, dad niyow, dad fiiri, Soomaalida maaragta, Soomaalida in ay hal dheg bay wax ku maqlaan.
Hal ilna wax waa ku arkaan. Soomaalida dad ka jaahilsan, Ilaahayow inaysan jirin adduunka. Iimaanka saadiqa iga qaad. Ina adeer, qofaysan aqoon meeluu ka imaadaysa aqoon, TikTok ay ku arkeen, qofku uu yahay aysan aqoon, yaa waxaa la leeyahay hebel saas wey. Markaasay Soomaalidu la kala yaacayaan. Ina adeer, sidaa hadda sheegaysaa daacadka ah, asagoo ku dhahaya mobile iigad yaa lagu leeyahay, Cazambere yaa lagu leeyahay saaxiib. Horga la jirow, ilaa adeer macaane, hore u soco, cidna waxba kaama bedeli karto. You don't need explain dadkan inaa wax u explain uma baahnid wallahi. Arrin fiicanaa saaxiib samaysay, saaxiib family qurux badan baa tahay. Maaragtay, in adeer macaane, hore u soco, ciyaalkaaga korso. Dadkaanu kuma yaqaan, dad nolosha ka dhacayo. In adeer macaane, waxa ay qabtaan ay waayeen, ina adeer iyosan waxba maaragtay.
Midaa kaa dhex galo. Maanta Ilaahay iga sarreeyo, qabiilkaaga ma aqaan, waxaan ku aqaanaa laakiin wiil legend ah oo walaalkay oo Soomaaliya ku aqaanaa. Soo ma ogid? Qabiilkaaga ma aqaanin. Waxaa noqon kartaa Hawiya noqon kartaa, Daaroda noqon kartaa, Diraa noqon kartaa, qof kaleeta noqon kartaa. Saas ay tahay. Waxaa ku aqaana wiil walaalkay oo nin sharaf baa ku aqaanaa, nin markaa qol soo gana ku aqaanaa. Saaxiib, Soomaali waa isku dayay qabiilkan iyo waxay la ordayeen inaan ka joojiyo, aan tuso qabiil in waxna ahayn, unity ay fiican tahay, laakiin dad reer baadiyaal ah oo jaahiliin ah wax ma tusi kartid.
Aad iyo aad, aad iyo
Hadda Shucaaca kule iska joogo, nin waxaa waa sharaf la waaye, dhalinyaradiisa la baashaalo. Marka Shucaaca, soo dhawow, cuntaa la iska cunaa.
Wallahi soocac raggeedii waay, waa ugu jirtaa wallahi.
Horta nimee waa idin salaamayaa.
Salaamu.
AJ Special, adaan ku salaamaya. Daqiiqadihii ugu dambeeyay ee bareegayga ku jira. Waxaa rabaa bis only 2 minute inaa advice yar adi aa ku siiyo haddii impossible ay tahay.
Ani wax advice uma baahni abowiis, wallaahi igu qaado.
Waa mahadsantahay.
Haddaa isiinis telefoonka.
Waa mahadsan tahay. Ma ku soo waca, anaa ku soo wacay aha.
Thank you.
Absolutely.
I have your number, but anaa ku soo wacaya, dhib ma lahan.
Thank you.
Marka waxaa ku dhihi lahaa, qofna ha dhegeysanin, qofna ha u joojinin, wax walbo dantaada ka raac, dhagool ahaw, braa.
Walaalkay qaaliga ah, thank you, legendkayga.
Yani qofka dhagoolka ah maanta dhan haddaa agtiisa aa fadhidid oo aa xamanaysid, he didn't lesson, ma ku maqlaa dadka. Marka mentalka ah, dadka mentalka ah waxaa ka soo qaadaa inay dhagoolo yihiin, braa. Adduunkan dad waxaa jiro shaqo la'aana, yacni shaqo ka dhigtay qofka asaga wax iska soo dhigay ee meel iska soo saaray ayaa shaqa laga dhigtaa. Marka adi hadda waxaa tahay baaska ugu sarreeyaa tahay aaladan, hadda waa laguu shaqeeyaa. Marka listen, dhegeysa le bes, iska dhegeyso, just reactionkaaga intaasa noqdoona ku salaamaya.
War legendkaan fiiriniyo, legendkaan fiiriniyo. Qofka bini'aadanka Ilaahay wuxuu ibaray inta fiican oo ibaraniyo. War walaalkay Shucaac, waa ku taageeraa, mar walbaa ku taageeraa, waa ogtahay. Ii noola walaalkay. Inaa inkastoo jeclaan lahaa ilaa ila joogtid cabaar, laakiin shaqadaadaa ku jirta.
Shaqa ku jira, been kuu sheegaya, because daqiiqadii ugu dambeeya breaka ku jira. Haddaa dhamaystan shaqada ku laabanaya, waaba cunteynaya, anoo cunteynaya kuu soo qabsaday. Long time kuma arkin, hore u soconaya oo keep going. Intaasay iga egtahay aniga oo ku salaamaya.
Wiilkaasna waa wiil walaalkay ah oo reer Muqdisho ah oo Hawiye ah waaye. In adeerkay ii imow, waa ku taageeraa.
Wareejay, waa ku salaamay in adeer.
War Amiir, waa ku salaam walaalkay qaaliga ah.
In adeer, ka war xaalad, ma fiicnin?
Alxamdulilah walaalkay qaaliga ah, ku fiican tahay.
Ilaahay mahada. War maanta inaan soo galaan dabcan meesha dhow in adeerkay maxaa laga rabaa? Misna waxaan ku yidhi ama adiyo waxba isaga ninkaan isaga dintiisa wata, wax walba saa dhamaysanay, waxba ha u helin saas ku filan.
Ma adeer, waa iska baashaalayna, waxa aniga ani dana igu jirtay, marka aniga dantayda iska sii watay.
Ha, maya boqorow, cid kaa qaadi karta meesha wax ma jirto, adaa iskale. Dadka dhammaantood waxaa u sheegtaa adeer macaan laynka soo raaca, luuqadda soo barta, kadib ii imaada ku dheh. So, ha dadkan waa Ha, waxay kaada kaa qaadeen ma jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laandheer laandheer dhalaa tahay. Dadkii kulahaa mataqaanaa anaa mataqaanaa dad meesha ka qayrisiya social media maamula, hadda waxay taagan yihiin mataqaanaa war soo guura, soo guura, meeshii eejaa la wareegay, soo carara, kasoo taga meesha.
Dadaa waxaa laga dhaadhicinayaa Clipper baa 15 daqiiqaan 350 ku sameeyey. Yaa u sheegay North America 350?
Ma jirto. Anaa igu dhahay.
Wallaahi bilaahi, dadkaniyo niyo dadkaniyo, wallaahi bilaahi, ta wixii la doono waa ummadda loo sheegayaa, saaxiibo. Wixii la doono yaa ummadda inaa loo sheegayaa. Marka in adeer macaane, ninka la dhaho AJO, in adeer waa ku salaamayaa. Madaxaa ii saaran tahay aniga, maaragtay, soomaalinimada iyo saaxiibtinimadaada iga badan. 24-ka bisha waa kusoo raadinaya, waa siyaar la imaanaya insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Wada qadinayna.
Waa wada qadeynayna insha Allah haddii Ilaahay idmo. Qaaxida ayada ahayd baan ka muufaysanaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Saaxiib, guulan kuu rajeynayaa saaxiib, halkaas ka sii wad. Ninka keli ah oo waxaa tahay intii dad badan baa intii lasoo weeraray xataa naagahoodii lagu qabsaday aa laga dira saaxiib, naagahoodii abo naagtii oo qaylinaysa haa baa lasoo fariisiya meesha. Laakiinse adiga ninka waxaa tahay, saaxiib macaane, intuu halkaa istaagay, saaxiib macaane, korka uga kaadiyo waxaa tahay laga cararay TikTok laga cararay. Marka in adeer macaane ha u joojin, dadkan xaasidiin baa ka buuxda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 50 habrood, 50 habrood aan kuro, mid kasta borol 2 mitira wadato yaa leen ugu jira le heblahiisaa qabo ee qofkan xagga saar ah. In adeer hadda anigu waxaan rabaa haddaan kun gaaro, in adeer waxaan rabaa intaan online soo furto asaga laftirkiisa inaan falaqeeyaan rabaa saaxiib iyo habraha la socdo landheer.
Warigaa follow gareeya, warigaa follow gareeya zig bal horta.
Marka ilaahay weji, ilaahay weji landheere. Marka saaxiib, TikTokna lama xirahayo, waxaan business waaye. America dhiil ay haysataa, wadanka adduunka ugu power weyn waaye. TikTokna aalad waxaa waaye maaragtay dadkoo dhan ay ku anfaco maaragtay ku adeegtaan. Marka waxaan business waaye, dhiil baa loo ogolyahay United States maaragtay, lamana xirayo bahalkan. Iga qor ani saaxiib. Marka war waa ku salaamaya lejan, adiyo amiirba iyo asxaabtaadaba. In adeer macaan hore u soco, ina adeer macaan yaan lagu habsaamin, ina adeer dadka caanaha lo'da cabayeysa ku habsaamin, ina adeer.
Soo dhawow, soo dhawow.
Hore u soco, hore u soco.
War Amiiro, soo dhow cousinkayga.
Kaasan kun jir waa dhowaa in adeer. May saa sheegtay raggan waad u hadashaa. Shaqadaada meel ka soo baxday, gurigaaga timaad, jawi digar ka qaati, soo gal, salaan, war xaaladda ka warrama dheh. Waxaan la iskuma mashquulin adeer. Waa dad mataqaana qof walba mataqaana nolosha ka dhacay rabo mataqaana inuu kaa xanaajiyo. Waxay isku dayayaan. Hadda waa ku ammaanay gel, wuxuu kuleeyahay in adeerkayba walaale macaana nin fiican baa tahay, waa misna waxa lagu soo qoraya waxaasaa tahay, waxaasaa tahay, xumaanteena waa lagu soo qoraya. Gelna waa lagu ammaanay, gelna waa lagu caayaya. Keliya reactionkaagaa raadinaya, qofkaa ma ka xanaajin karnaa, qofkaa dhiiggiisa ma kicin karnaa, micnihii xagee gaarsiin karnaa. Waxba in adeer ha u xisaabtama. Ilaahay baa mataqaana dadkaan la xisaabtamahaya, noloshii bay ka wada dhaceen, macno kala male. Wadadaan shaqayn, wadadaan waxba baran, waa dad ma taqaannaa meel u socdaan nolosha maca wax u qorshaysan aysan jirin. Marka inay dadka caayaan keli qorshoodu yihiin oo xumeeyaan oo taagtaagaan, hal eray lagaa saaraa la isku dayaya xumaana. Waxaa lagaa dayaya mataqaana in lagu baarto oo mataqaana adigu maclaa waxyaabaha lagaa ogeyn aad afkaa ka sheegtid, afkaaga dadka laga xirtaa, shaqadaada laga soo noqdaa, jawiga degan baa meesha lagu qaata. Ayagana mataqaana inta wanaagsan waa la salaama, ayagaa danu degayo weye. Adeer cidna inaad isku cadaysidna ma baahdi, ciddaa ku tahay annagaa ku naqaana rajal dhalay oo laaneeraa tahay, cidna iskuma cadaynayso, ma baahni cid inaad isku cadaysid. Sababtaa wejiga ay ka muuqata ciddaa tahay inaad mataqaana dhahdo ciddaan ah, ciddaan ah isku sheegsheegtid. Adeer ninkii ku rabo waxa weeye adeer hooyada aabaha raadsid. Anu mataqaana adigu gabar dooni maysid, dhulka reer baad leedahay mogta.
Waa garta adeer macaan, thank you, waa mahadsanta adeer. Warniyo boqor, soo dhowow, waa ku salaamay, nin wax bartay.
Wareedha Ugaas, waa ku salaamay AJ Family the legend. Adeer waa ku salaamaya ilaa adeer waa midda kuu sheegaya. Aaladda ninka keliya oo waxa weye farxad loo sameeyaa tahay. Maalin dadka emotional baa ka dhigaysaa, maalin waxa weeye buuq iyo problem baa ku xiraysaa, akoomadii xilay waa la xirayaa. Aaladda dadka waxa weye ninka fahmada baa tahay, waa magaratay. Waana saasaana fiican.
Waa garta.
Dadku waxa weeye baashan inay serious ka noqdaan ma fiicna, laakiin adigu serious kama tihid. Qaabka dadkan loo madadaaliyo nin fahmaya baa tahay. AJ waa ku wataa oo raggeedii baa tahay. Waxa weeye dadkan waa iska maala yacni waa wada emotional bay u badan yihiin dadka, qalbadaas ka wada jaban, waa muraara dilaac weeye. Qof walba problemkiisu meeshaan la imaanaya, laakiin ma oga waxa inaa fahansan tahay oo ka horeyso. Nin waxa weeye ma taqaannaa u jabaayana ma tihid. Waxa neecluhu waa iska maanta dhan, waxa weeye bisadu waa iska hadlayaan. Iyo war maxaa isaa uu warisi?
Ow, waa fiicana. Waxaar isug dhalinyarada meesha ku jirto oo i taageerayso hadda kunka ku joogto, loogadeeda soo qaata, picturekaa soo qaata, dhammaantiin soo qaata saaxiib. Ninka la yiraahdo nin wax barto inaad argacali oo ku fiicanahay 100%. Wallah waa iska baashaalaya, vacation yar iskaga jiraa, beri off aan iska ahay, life aan iska soo galinaan.
In adeer adiguna vacation baa ku jirtaa, dadkii meeshaana waa wareereen, waa dawaqeen. Dadkan waxa weeye ma taqaannaa maxaa emotionalka uga dhigtay dadkan aakhiro wax lagaa weydiiba.
Wallahi AJ caadi waa wallahi.
Adiga iskaga ciyaar leh waqtigaa ku ka ciyaar ku baashaal maxaa Ha, iskaga ciyaar.
Wallahi waa isaga ciyaaraa. Wallahi waa isaga Ah.
Dad waaweyn baa lagu ciyaaraya wallahi AJ caadi waa.
War beri waxaa soo qaadanaa heesta, waxaa soo qaadanayaa heesta cusub aa soo qaadanaya lagu soo caayay, xawiintaa soo qaadanaya berito. Heestaa soo wataa berito. Weliba
Adoo luuqado kala saartaa saarkii macnaa adoo luuqado kala saartay mataqaanaa aanan garanaynba wax lagu caayo waa soo dhigaysaa meesha aragtida caayo mataqaanaa ka fogaan maysid.
Lacag ay ku socoto waa lagu caayo isku soo qaadanaya.
Wallahi waa qosla AJ nin wallahi fani baa tahay saxaawo fani baa iska tahay waa. Dadka mar waxaa uga dhigaysaa waxoodii, mar qiiraa dareensiinaysaa oo qiiroonayaan, waxay xilleen wallahi bila waa waxaan wuxuu ka hadlayo waa sax. Mar waxa way qayle iyo buuq bay bilaabayaan, waxa way cay bay bilaabayaan dadkan.
Mar anoo qamiis qabaa soo gelayaa, mar anoo dabagaal qabaa soo gelaya. Way igu wareereen, way igu wareereen.
Ma eejo xaqiiqada walaal waxay dhan ku sheegaa dadka waxaa leeyahay saasaa loo fiiriya war asbuucan yaan ka waalnaa, asbuucan yaan mataqaanaa nolosha uu ku dhegan yahay jawigu haysta yaan ka qasnaa.
Laakiin AJ
Waa lagu eegayaa una ninkan malaayiinta iska haysta jawi degan ku jira ama qasna isku dayno. Program baa lagu raadiyey, dad baa lagu raadiyey ku Qasa, dad baa qorshe kuu degay niyo. Waxaan Soomaalida mataqaanaa waxaa rabaa asbuuca mataqaanaa waa bil mataqaanaa social media lagu shito, waa la fiiriya niyo ninkaan nin maanta habaysan ma jira aan raadinaa la yidhaahdo. Marka adeer kanaa raysay ayagiiba hadda
Horta AJ cashar baa jira, cashar baa jira kaa bartay inaad erow horta la kuu sheegayaa.
No, waxaan rabaa inaan dhaho Gaalkacyaan ku dhashaa, rabaa inaan dhahe Gaalkacyo xaafad iiga sheega aan sheegto.
Wax dhahaysaa israac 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 dhegeyso.
Xaafad ugu khatarsan miyaa?
Israac ku dhashay daa israac. Anigu wax ku haya AJ.
Gaalkacyaan Gaalkacyaan rabaa inaan ku dhashaa, rabaa inaan dhehe Gaalkacyo xaafad khatar ii sheega.
Anigu waxa ogaaday, anigu waxa ogaadayba qofka bini'aadanka waxbaa laga bartaa moogtahay wax walba markay socdaan. Qofka bini'aadanka waxa fiican horta in meel lagu soo hagaago uusan lahayn baa fiicanba, in qofku meel uu ka socdo iyo meel uu ku socdo in lagu weeraraa fiicanba. Mar haddii la qabto meesha aad u jeedo iyo hadafkaaga iyo meesha u socoto, haddii mar la ogaado waa lagu soo afjari karaa. Laakiin dadku hadday kugu dhex wereeraan oo maalinba ay si noqdaan, maalin ay emotional noqdaan, maalin ay ooyaan, maalin ay caytamaan, marka dambe danta waxay ku khasbaysaa in iyagu caafimaadkooda wax yeelaan. Marka adiguna waxay waa fahansan tahay oo waxa weye maalinba meel baa kaga soo baxaysaa, maalin walba hoob cusub baa loo dirayaa. Wallahi noola jambaataa wallahi.
Warina markaan aan fiiriyo qol ina iga furnayn aan arka maaragtay. Aan arko qol iga furnayn waa soo
Maxaa qola niyo, maxaa qola? Qof walba wuxuu ku leeyahay mataqaana ama meesha kaa tuuraaba, qof walba dib buu degaynaaday waa lagaa
Way la shaqeeyaan. Qol markaan arko inuu iga furneen life aan soo galaa balaayaan dhahaa, haddana qolal badan iga soo furtaa. Marka dana igu jirta aniga.
Laakiin su'aala ku weydiiyo AJ, marka aragto inaan qolo kaa fureen oo meeshu boorin tahay, see markaad dareentaa?
Waa stress adaa dareemaa, qoladuu iga furneen baaba xanaaqaaba. Dadkaan ma ogo.
Gaalay bili jifi oo ku daawataa miya? Kor baa fiirisaa, waa tirisaa.
Ah, waa fiiriyaa, waxaan fiiriyaa qol iga furaya, maxaa ku dhacay dadka i cayn jiray, waa ila shaqayn jireene. Warniyow maya, sheekada Xasan Fare waaba xiisay maanta, maxaa sameeyay af soo qoro.
Gaalay AJ waxaa leedahay dadka waa is xasuusisaa, macnaha waa fiirisaa haddii aad dareento inay mashquulsan yihiin waa is xasuusisaa.
Next 3 days lagama hadlin, madaxa xanuunaya wallaahi. Hadda soo furtay waxaan rabaa walla ka hadlaa rabaa markaad dhitooro afar haweenaa rabaa inaan ku hadlaa soo bartay.
3 beri.
Mataqaanaa de eray eray maxaa Maxaa ariiro maxaa ariiro
Wallah.
Ariiro may
ariiro may falaase, ariiro may falaase. Ah, ani markaa Puntland joogay intaa ka maqlisay intaas ayaad mataqaanaa markaa oo mid oo mataqaanaa eelay joogo wax gadgaday wax ka gadanaysa dadka mataqaanaa koonfur ka yimaada wax iibiya allaha sharfee waa joogaan Puntland aad uga shaqaystaan moogta. Ariiro may falaase, maxaa rabtaa inay taa malaynaya walaala, maxaa rabtaa inay taa malaynaya? Anigu afkii macna garan maayo.
Heesta waa lala barto, waxaa la yidhi heestaa qof walbaa xafidi karo. Heestaa soo xafida ma ogid, afarta xabaa xafiday. Waxaa la yidhi heestan qof kastaa xafidi kara, xataa reer Mudugga iyo
Anigu waxa igu qosol badnaa AJ habeenkii lagu dheganaa waxa soo saartay hees baa soo saartay ay leeyihiin waxa weye reerkan la yidhahda Raxan Weyn moogtahay. Hal ma waa sax wey, hadda fiiri, hadda heestiisii uu soo qaatay, hadda wixii uu fahmaya.
Soo kacday heesta ma aragtay? Gabar waxay soo qortay, abow hal mar, hal mar waa kuu duceynaa, hal mar le Raxaweyn sheego waa ku barya.
Hal maalin keliya, 2 saac keliya.
Ma dhibaato kuma jirto.
Yah.
Garya inaad dhibaato kuma jirto mataqaanaa Raxman waa dad Soomaaliya, waa dad walaaladeena haddaad mataqaanaa.
Wallaahi ha ma ka dheerahay waa maya walaalkay, hal marna sheego waa kuu duceynaynaa. Ay naxay war madaxweyne
Macnaa soo caansaar camal.
Wallahi.
Anaa naxay.
Walaa niyo, laakiin saxa dadka, walaa dadka qaar moogta, dadka qaar baa moodaa inay nolosha serious ka yihiin, moogtahay, wax aan shaqadooda ahayn, micno ayna ugu jirin, bal macnaha dee aan 10 jirku xataa ku fekeri jirin. Niyo something marka la yidhahdo 10 jir baa wuxuu ka caqli badan yahay 60 jir, waa aaminaa. Hadda ma garatay? Waxaa arkaysaa nin weyn oo da'diisa iyo caqligiisu ayna islahayn, caqligiisu waa sida 3 jirka buu u fekerayaa, wax aan macquul ahayn buu kaaga sheekeynayaa, wax aan macnaha suurtagal ahayn buu wuxuu rabaa inuu suurtagal ka dhigo. Ani marka waxa fahmi waaye dadka damiirkooda iyo caqligooda laga qanacsanayo. Dadkan TikToka jooga wada emotional weeye. Anigu waxa hadda waa inaad daraamo u sameeya sidaad oo kale. Wallahi adoo hadda shaqo fiican baa qabatay, soo mogid? Aaladda TikTok haddii ogaan lahayd shaqada aa qabatay, waxa weeye si toosa xilmiba ku magacaabi lahaydba dad badan.
Dad baa therapist u tahay, therapist
waxa weeye Ha, wallahi dad badan baa farxada u samaysay, ma waalan tahay? Dad xataa aan hadli jirin baa hadlay.
Dad dhihi jiray aniga la jara ahay, maanta GB aan ka dhigay.
Absolutely. No, laakiin arrintaa maxaa samaysay saxaawo? Wallahi laakiin waraa labadan beri eeji arrin baa ku hayaa. Labadan beri cabsi baa bilaabatay saaxiib, cabsi baa bilaabatay.
Weliba hal GB baa laba GB aan ka dhigay.
Wadnaha lagu hayaa.
Hadda waxaan maraysaa TikTok, waxaan maraya AJ soo galay, carara carara carara.
Midda ugu yaab badan Akoontiga weyna haddii lagaa soo xiray, haddana live soo gashay, livekii lagaaga soo daba tegey, maxaa ku
Guura guura.
Taasaa wareera. No, laakiin midda kale aan la ilaawi kara mataqaanaa AJ? Waxaa intaasoo dhan kusoo tabcaysay, intaasoo dhan aad waxa weeye dhib walba u martay, waqti yar ha lagu soo gabagabeeyo, misna aadan waxba ka qaban karin, oo misna dadkii markay ku fahmeen aad wareertay oo aalad kale inta aaday aad dadka ciyaarsiinayso oo aad ismashquulinayso.
Seattle hadda waxaa joogto law firm, waxaa joogto oo la yiraahdo social media law firm, Seattle ku taala. Dadka Seattle ku jooga way qabsan karaan xataa qaarkood lacag kuma weydiinayaan, no social media lacagta ka doonanayaan.
Sax, agent ama agency ah.
Ha, marka kuwaasaan qabsaday, waxaa waaye waxa aan arka kulaal iga imaan halkaas u diraa. Marka qofkii dhihi jiray aniga goodaan ahay, goodkan meeshaanaan ahay, oh, hadda waxaa ka bilowday inuu dhaho, inuu gacanteeda saas soo dhaho oo yidhahdo, "Cay, cay meel la fadhiyo."
Astaqfirullah.
Iska caydid, iska caydid.
Hal laakiin AJ, arrintaas markay bilaabatay waxaa bilowday mataqaanaa, dad badan waxaa arkay markuu hore arrintan waxa weeye aad waqti ugu qaadan jiray, views ka raadin jiray, laakiin markay saasu bilaabatay dee dad ka wanaagsan ma mudubeeri jiraanba tartiib. May wallahi arrintan waa adkaatay. Mid baa ku yiri maxaa dhacay, uu arrintan waa adkaatay buu kuleeyahay, intaan naqaana waa dhaaftay, waa lasoo gabagabaynayaa. Mid samey baasha serious buu ka dhigay kulaha, baasha serious buu ka dhigay.
Si wallahi been kuma sheegayo. Qof aniga aan nibcahay ma jiro, qof walba qofkayga waaye.
Waa sax.
Niyo ani ciyaalka xaafadda iska ahay, qofna dagaal kulama jiri, laakiin TikTok waa lagu kala laandheereysaya. Laandheer markaan dhaha qabiil kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa waa lagu kala maskax badan yahay.
Ha, absolutely.
You know, qofaa soo maagaysaa, qofkii asagana cay ma laga yaaba intaan soo fadhiisto qof ina caayo, ceeb bay igu tahay taas, mogtahay? Madaxweynihii Soomaaliya rabaa maalinaa noqday, mogtahay?
Sax.
Mid baa ku qoslay AJ, waxa markii dadku wax markay dhacaan waa la falaaqaya, laga hadla, moogtahay? Mid baa ku qoslay ruuqoy, wuxuu leeyahay idinka shaqa aan shaqadiina ahayn baa gasheen ninkan, moogtahay? Dadkan waxa weeye TikTok isticmaalay isaga iyo waxa weeye waa dad isfahansan oo wax ka dhaxayaan baa laga yaabaa. Marka idinku dad isfahansan, Soomaalidu waa fadhi wallahi.
Igu yag badanaayeen wadaada ay wacdinaayey, wadaada ay wacdinaayey, wadaad 10,000 oo qofana daawanaysay, meeqa wala 18,000 aana daawanaysay.
Wadaadka.
Anigii wadaadka aniga qol soo furtay. Si ii wacdinaya, walaalo, walaalo Xasan Fariyo uu leeyahay.
Isaga dumar casameeya.
Adeer, magaca fudud, magaca fudud, magaca Xasan baa magaca fudud waa moogtaa, qof waa iska dhahayaa, moogtaa.
AJ waa garaac. AJ isagoo dumar sameeya.
Wadaadii duuqiya oday wuxuu leeyahay, walaalo Xasanow uu leeyahay.
Wallahi.
Marka TikTok wallahi billahi bay kuu sheegay.
Gaalay isagii oo dumarac sameynaya
Weligay Allah
Wanaag xitaa xumaanta ma aha.
ila hadlaayey, ila hadlaayey walaal AJ, markii dambe ii bedel walaalo Xasanow.
Go'aan buu qaatay gaalay.
Gaala AJ su'aal ku weydiiyaa.
Haddana waa wadaadka quraan akhrinayaa, waa qiirooday.
AJ uu ku socday, AJ uu ku socday, xaaladdu waa deganeede, maxaa khasbay inuu go'aan qaato, isbedelo?
Waa qiirooday wadaadkii. Wadaadku wadaad xushmeeye waaye, wadaad madax ii saaran waaye. Walaalow Xasanow, adiga
Inaad eedeeyo hadalka haddii lagu soo celiyo, lagu soo celiyo dhowr jeer aa maqasho, moogta maskaxda kaa geliyaa, moogta adoo marka dambe iska baxayaa kartaa.
Hadda ma kala jecliye. Hadda waa kala jecliyo. Hadda haddii halka Xasanow haddaad tirahdo, waxaa laga yaabaa inaad soo jeesto.
Gaale AJ naanista waa qaabishay, miya?
Magac Soomaali weye, magac
Waa qaabishay. Wallahi wuxuu wallahi ogolaa inaad soo jeestaa dhex.
Waxaa dhan waa Soomaali wallahi billahi.
Magaca Soomaaliya fiican waaye.
Wallahi AJ wallahi waa faham.
Wallahi.
Gaale waxa ku qasban taqaan AJ si arrinta u waday oo kugu wacdinayo go'aan degdega qaata, ma garatay?
No. Ha. Dadka waxay leeyihiin, dadka waa soo qoslayaan dadka inaad tuuray rabaan.
Xasanow.
Ana wadaadka waxaan leeyahay, wax kastoo dhaco wadaadkan ha tuurin. Waa qiirooday wadaadkii, waa qiirooday. Ani waa yaabana, waxaan leeyahay wadaadkan baraac igu wada maxay tahay?
Emotional kasta high ah.
Wadaadkan bayba la qaataa. Haddana markii dambe wadaadkii ilaa igu waday. Marka TikTok saan waay saaxiib, wallahi qof isneceb.
Aniga waxaa ku qosla mataqaanaa AJ, adduunka waxaa u daran adigoo ummadda raba inaad iska gaddo, isna boynta markii lagu weydiiyo ka jawaabi waayaa. Mid wadaadaa meel ka hadlaya, marka arrintaada marka socotay bay ahayd. Markaas waxaa ku yidhi nin Ilaahay ka cabsanayo, shiikha ummadda wacdinaya tahay, soo maaha? Ma ku dhaaran kartaa waxa aad sheegaysa inay run tahay? Suu yidhi, may, ma dhaaran karo. Wixii haddaadan hubin oo aadan ku dhaaran karin, maxaa ummadda u waalisaa? Dembi maadan dembi lagaa qorayn. Sheekadii wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo ninkan tuura, ninkan waa lasoo dirsaday, ninkan waa lasoo adeegsaday, ninkan waa saan weeye. Meeshaan caqliyadda anuu kaga yaabay, qof baa fikir la imaanaya, fikirkiisa haddaa ku socon weydo, kiisu waa sax, kaagu waa khalad. Waa caqliyadda raqiiskaan ka yaabay anugu.
Videoga haddaan ii daaro, wallahi waa qoslaysin wallahi.
Wallahi noosha fido fana si u wacdinayo waa soo degsatay miyaa?
Waa soo degis, xasuus soo dejista maalan tahay. Qaar waxay ku leeyihiin mataqaanaa, qaar kuwa igu qosol badan waxay tahay, qaar waxay ku leeyihiin video liisoo daba daawanayay ninkan hay'adda waxaa loo tagaya cayaalka, waa la dacweynaya, waxaa leeyahay.
Dhibaatada ka walaale. Eedeeyo.
Gaalay
Waa nin oday ah.
7 jir bay kuu celiyeen miyaa? 7 jir. Ayadda ciyaalka maxay
7 jir miyaa? 7 jir. Ilaahay baa ugu dhaartay, waa la yaabay dadka intaa la yaabay. Ah, waxaa dhaha wardhiyo baxaasi ah. Hay'adda cayaalka loo tagaya ee safaaradda la aadaya, hay'adda cayaalka loo tagaya, waa lagu dacweynaya. Oo ninka cayaalkiisa intaas eg wallahi.
Ninka la yidhaahdo AJ arrin kale ayaa caddaatay. AJ arrin kale ayaa caddaatay, Ugaas arrin kale ayaa caddaatay, arrin kale ayaa caddaatay, mataqaanaa? Sheekh Mustafe baa wuxuu jeediyey khudbad hadda ka hor. Wuxuu yidhi Soomaalidu waa dadka keliya oo dadkooda waana dhegeysta, ma garatay? Waxa ku ogaada marka innaga dadkeena maanta la yidhaahdo waa caan oo waa saan, badankooda markaa fiiriso waxba kuma dhex jiraan, caqligooda dhanba waa ciyaal ciyaal baa moodaa, ma garatay? Wax aan 10 jirka uusan ka fekerin buu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo, mogtahay? Marka aad fiirisay TikToka oo arrimahan iyo daraamadan aa u samaysay, horta daraama waxaa aaminsanahay daraamadan adaaba adigu sameeyey baan u aaminsanahay, oo daraamadan macnaha waxa weeye adig Maya, war wuu fahansan yahay waxaan oo kale waa uu fahansan yahay,
War uma samayna, waa fuusta lagu soo riixaynaade.
Bay marka hore ta fuusta ahayd, kadib marka waxaan arkay inay maarata fuustadan Soomaalida insan ku qancinin, anna waa iska sii watay.
sababtoo ah in Ha Macnaha qosol buu ku noqotay.
Waa sii riixdaa. Anaa sii dilindilaysa buurtaa sii raacay.
Fuusta waa sii dildilay anigana. Ah, heesaa soo saartayba. Isagaa sii watay. Ah, dibljirigii soo qabaa waa xariif markaas. Ah, war War waana salaam dhammaantiin, soo dhowaada abwaanada walaalkay tigay, soo dhawaana ena tigay, soo dhowaada.
Legend waay.
Adeer, waa wanaagsanahay. Waa dee dad baa iska degdegay, waa runtii. Horta dad qof inaa iska maagtid oo iska caydid oo dad waxay soo riixeen ku caydid xoogaa waa wax laga qurux badan yahay. Qofkii caqli leh oo meeshaan dee social mediaha fahansanna iska jambalka iskama qaadanayo, laakiin dad badan baa jambalka iska qaatay, ilaa hadda meelay wax uga dhaqaajiyaan weji gabax kala kulmay. Marka Cabdullaahi de waa nin in badan meeshaan joogay, waana wax la isweydiiyo dee nin weynaado halkaa marayo markuu labistay magaaladiisa galay oo baabuurka haystay oo ay u kala kacday in la yidhaahdo annaga weeye, annagaa dhalay. Waxaa soconaya inay tahay waa iska muuqataa. Marka jambalada ha la iska ilaaliyo, jambalada ha la iska ilaaliyo, meeshaan waxbaa la isu daadinayaa. Fuustadaasuna fuusta caataabay ba ahayd, baadaaba soo afjaray, waa socon wey.
Tigay, su'aal baa ku weydiinaya tigay, Fiqi.
Ah.
Nin kaloo dhalinyarada soo baxay, isaguna wuxuu taagan yahay aniga maxaa layla hadlilaya, maxaa lai qaabilaya? Waxaa lagu jawaabay mataqaanaa? Adiga laguma rabo, baddaa ka baxa.
Ah.
War qof nool oo taagan aniga ha laga garbaxo oo la leeyahay laguma rabo, ka warranayo walaa dadka.
Maya, ninkaas annagoo majeerteena Markiisa annagaa siinana maxal maaha, mataqaanaa, maadaama wiilkayga laga jeclaystay, qof Soomaali intaa loo dulmiyo la dhaho, mataqaanaa, kuma rabno qof dhanoo soo taagan.
Waa xanuun wey.
Ninkan aan rabnaa sharaxana gaariyaasha ee guriga u dhisan yahay u kala kacsantaa rabnaa, adi kuma rabno, GB aa tahay. Ninka la yidhahda inaa xaal weyn baa ku siinay. Soomaali o dhan ba waxa baahan xaqaaga inay ku siiso. Laba daarood haddaan nahana gaar ahaan ba xaqaaga kuu siinaa, raalli naga how.
Ninku waa Leeyahay beedha waan socdaa uu leeyahay.
Cabdullahi.